Tii ka guursaday waaba taas layga dilay oo sunta la siiyey iyadoo 9 bilooda.
Ma damiirkii iyo dadnimadii lagu yaqiinay Soomaalida ayaa luntay, mise Soomaalida cusub ee dhalatay burburka kadib ayaa geysata falalka nuucan oo kale ah, faquuqa iyo naceebkana wadda? Canshuur Shiiraar waa aabbaha 8 carruur ah, 2 wiil iyo 6 gabar, kuna nool xero loogu talagalay dadka soo barakacay ee ku taalla duleedka Muqdisho. Waxa uu ka soo haajiray Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, oo uu badi noloshiisa ku soo qaatay, kadib markii shaqadan uu bulshada u hayo ee ah tolista kabaha iyo wax soo saarka biraha loo faquuqay, islamarkaana qabiilku uu ka soo jeedo darteed sun loo siiyey xaaskiisa oo caloosha ku siday cunug 9 bilood ah si loo dilo, halkaasna ay ku geeriyootay muddo hadda laga joogo 8 sano, kuna noqotay Canshuur burkutaalo aan marnaba ka go'in calooshiisa.
Dhacdada waxay ka dhacday Burco, waa la wada og, Burcoo dhan waa wada ogtahay adig inta deganaya. Sunaa la sii naagta iyadoo 9 bilood, habeen maahana bil ay u dhineen, cirka ugu dhineen, sunaa la siiyey. Arrinta lagu fuquuq waa un sancadan bes, sancadan kabahan waa samaynayaa, birtan waa tumayaa, waxaa laygu faquuqay waa sancadaas keliya.
Keliya intaasi kuma koobna xadgudubyada, faquuqa iyo dhibaatooyinka uu kala kulmay Canshuur shaqadan tumista biraha iyo wax soo saarkeeda. Waxaa kaloo jirta dhacdooyin kale oo ku kalifay isaga in uu ka soo haajiro magaalada Burco, waxaana ka mid ah in wiil uu adeer u yahay uu u doonay gabar, kadibna gabadha ehelkeeda ay uga hanjabeen dil una diideen gabadha shaqadan uu hayo iyo qabiilka uu ka soo jeedo darteed.
Wiil adeer aan u ahay oo walaalkay dhalay aan gabar u doonay. Waxaa liigu yidhi, gabar maa soo doonantay? Haa, haddaa wadkaada soo doonantay aa layidhi. Haddii markaasi naagtana liiga dilay, anigana markaan wiilka aan gabadha u doonanayo lileeyahay wadkaadaa soo doonatay, inaama saas ku faka waayo, wiilkana liiga dilo oon adeerka u ahay, anigana lii dilo ama ka cabsadayba. Sidii daraaddeed baan ugu soo guuriyey halkaas oon halkaa u imid un ku joogaa hadda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ku nabad galay. Wiilkayga gabaraan u helay oon ka guursaday inta, laakiin dhulkaas waay dhulka saas laygu soo yeelay aniga.
Canshuur xeradan uu hadda ku nool yahay ayuu ugu shaqaystaa xirfadiisan tumista biraha iyo tulista kabaha, waxa uuna ka biilaa nolosha qoyskiisa iyo tan wiilkiisa uu hadda ka caawiya shaqadan. Waxa uuna dhammaan Soomaalida ugu baaqay joojinta faquuqan lagu hayo dadka ku shaqaysta xirfaddan iyo qabiilkiisa.
Aniga tumaal aan ahaado, midgaan aan ahaado, waxaan ahaanay aan ahaado, laakiin intaas ummaddaas Ilaahay xaggiisa waa ka simanahay, fartaasaan ka nahay. Dadka waxaan jeclahay in ay faquuqaas ay ka waantoobaan.
Waxaa jira dad badan oo soo saara agabyo muhiim u ah bulshada, laakiin lagu yaso ama lagu faquuqo shaqadooda iyadoo loo adeegsanaya erayo lagu liidaya dadnimadooda, halkii ay mudnaayeen in lagu dhiirigeliyo wax soo saarkooda. Haddaba daawade, adigu makula tahay in qof nasabnimadiisa uu ku weynayo bir uu tumo ama kaba uu tolo? Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.